Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Guudmarka Wararka. Waa 24-ka bisha Novembar, sanadkuna waa 2025, waana habeennimo ay Talaada soo gelayso. Qodobada warareed ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Suudaan waxa ay diiday oo gonofka ku dhufatay qorshe uu soo jeediyay Maraykanka, kaas oo dhabaha ka uxaaraya in meesha laga saaro ciidanka qaranka ee dalka Suudaan ee hogaamiya General Cabdifatax Al Burhano. Trump ma waxa uu la sabtay RSF mise waxaa jira xogo kale oo qarsoon? Ayaanu eegi doonaa. Xisbullahna waxa ay maanta aas qaran u sameeyeen taliyihii ciidanka ururkan oo shalay lagu dilay magaalada caasimadda dalkaasi Lubnaan ee Beirut. Masarna waxay dalbatay in si deg dega ay hubkooda u wareejiyaan kooxda Xamaas, la jeerkana ay ka baxaan marinka Gaza, kadib wadahadallo magaalada Qaahira ku dhex maray wafdi ka socda dhinaca ururka Xamaas oo hogaaminay Khaliil Xaya iyo mas-uuliyiinta laamaha sirdoonka ee dalka Masar. Ruushkuna waxa uu soo dhoweeyey ajandaha iyo qorshaha Trump ee 28-ka qodob ka kooban ee laga soo saaray xal u helidda colaadda ka taagan Ukraine, waxaana uu sheegay inuu yahay tubta toosan ee nabad lagu gaari karo. Foolkaanihii dalka Etoobiya ka qarxayna waxaa lagu warramayaa inuu ka gudbay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isaga oo gaaray dalka Yemen, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan oo cabsi laga qabo. Israa'iilna waxa ay shaaca ka qaaday in Xamaas ay diyaariyeen in ka badan 100,000 oo askari oo qalabaysan, waxaana soo badanaya walaaca Talaabiib ee ku wajahan awoodda sii kordhaysa ee kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Suudaan waxa ay si adag uga soo horjeesatay qorshe uu la yimid ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika, oo soo jeediyey in la burburiyo meeshana laga saaro ciidanka dunidu aqoonsan tahay ee dalka Suudaan, kuwaasoo hadda dagaal kula jira kooxda dalkaasi ka dagaalamaysa ee RSF. Hogaamiyaha golaha militariga ee dalka Suudaan, General Cabdifatax Al Burhano, ayaa sheegay inaanay marnaba qaadan doonin qodobada uu Maraykanku miiska soo saaray, gaar ahaana qodob ka sheegaya in la burburiyo ciidanka militariga ee dalka Suudaan oo hadda iyagu ah kuwa dagaalka kula jira kooxda RSF, islamarkaana ku jira booska dowlad dunidu ay aqoonsan tahay. Burhano waxa uu xusay in Maraykanka looga baahan yahay sida uu garsoor saxa uga noqon lahaa xaaladda dalka Suudaan, isagoo ka fogaanaya inuu u kala heliyo labada dhinac ee dalkaasi ku dagaalamaya. Dowladda Suudaan waxay ku doodaysaa inaana macquul ahayn kala dirista ciidanka Suudaan iyadoo aan marka hore xal laga gaarin arrimaha kooxda RSF, oo ah koox dunidu ay u aqoonsan tahay inay dagaalamayso oo ay doonayso inay awoodda xoog kula wareegto. Labada jenaraal ee reer Suudaan ee kala hogaaminaya dhinacyada SAF iyo RSF ee dagaalamaya ayaa xukunka isku qabsaday kadib markii meesha laga saaray xukunkii uu hogaaminayay Cumar Xasan Al Bashiir. Qoraal uu soo dhigay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay si loo burburin lahaa meeshana looga saari lahaa ciidanka qaranka ee Suudaan, kuwaasoo sida qoraalkaas lagu xusay lagu eedeeyey inay adeegsadeen hub kiimika iyo weliba inay halkaa ka geysteen tacdiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo Suudaan ka dhacay 2dii sane ee lasoo dhaafay. Suudaan waxa ay ku waramaysaa in hadalkaas uu yahay mid gebi ahaanba xaqiiqada aada uga durugsan oo aan haba yaraatee ahayn mid jira, waxayna ku baaqaysaa in loo baahan yahay siduu Maraykanku cadaalad uga samayn lahaa dhinacyada diriirta u dhexaysa ee dalka Suudaan. Ilaa hadda Maraykanku waxa uu muujinayaa inaanu go'aan saxa aanu ka qaadan xaalka dalka Suudaan, iyo isaga oo doonaya inuu raaligeliyo dalalka Carbeed ee hawshan faraha kula jira, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo sida warbixinaheenii hore aanu ku sheegnay kala taabacsan labada dhinac ee dalkaasi ku diriraya, kuwaasoo ay Washington doonayso inay dana dhaqaale oo aada u badan ay ka hesho. Badi wadamada reer galbeedku waxay muujinayaan sida ayna ugu hagarbaxayn dalka Suudaan, waxaana markasta muuqanaysa in mid walba uu doonayo inaanu muujin cidda uu taageersan yahay iyo cidda uu diidan yahayba, waana mid ka mid a arrimaha sababta u ah inuu sii daba dheeraado dagaalka Suudaan muddada 2da sano ka taagan, kaasoo hadda madaxa la sii gelaya sanadkii saddexaad oo uu si xiriira u socdo, dhinacyaduna ay isdilayaan. Hadalka diidmada ee Cabdifatax Al Burhano waxaa lagu garan karaa sida ay xukuumadda Khartuum aysan marnaba diyaar ugu ahayn in meesha laga saaro ciidanka qaranka ee dalkaas, oo ay sheegtay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee aan haba yaraatee gorgortan laga gelayn.
Kooxda dalkaasi Xisbullah ee dalka Lubnaanna waxa ay maanta salaad janaasa ah ku tukadeen mid ka mid a saraakiishoodii ugu sarreysay, gaar ahaana talihii ciidanka ee shalayta lagu dilay weerar ay Israa'il ka fulisay koonfurta magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaana janaasadu ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin foolaadka ururkan oo sheegay inay aada uga xun yihiin weerarka Israa'il ay ku jabinayso heshiiskii xabad joojinta ee dhinacyada hore u dhex maray. Waxaana muuqata in Israa'iil ay si toosa u qaadatay aragtida inay meesha ka saarto awood kasta oo ay kooxdan Xisbullah u aragto inay iyaga halis ku yihiin, taasoo sii dedejinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, laamaha ammaanka ah ee wardoonka ee dhinaca Israel ayaa tabinayay in awoodda kooxda Xisbullah ay dib u soo kabanayso sanad kadib markii la dilay hogaamiyaashii iyo foolaadkii ay kooxdan ku dhaadan jirtay 40kii sane ee lasoo dhaafay ee ay dhisnayd. Beirut waxa ay weyday shalay mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsanaa, laakiin dhinaca kalena Israel waxay ku doodaysaa inay la dishay xubno kale oo muhiim u ahaa kooxda Xisbullah, iyadoo aysan jirin faahfaahin dheeraada oo weli ka timid dhinaca kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Dowladda dunida aqoonsanta ee Beirut ayaa ku baaqaysa in la sameeyo xanaan dhexdhexaadina, waxaana Israel ku eedanaysaa inay samaynayso ficilo ka dhana madax banaanida dalka Suudaan. Sida uu sargaalkan ku geeriyooday ee lagu bartilmaameysay, ilaa hadda xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya, waana la xaqiijiyay laba gantaal lala egtay guri uu ku sugnaa oo ay la geeriyoodeen xubno kale oo kooxdan ka tirsanaa. Arrinkan ayaana noqday jug kale oo gaartay ururka Xisbullah, kaasoo sanadkii hore laga dilay mid ka mid ah raggii ugu waaweynaa ee hogaaminaya oo ahaa Xasan Nasrullah. Sida muuqaalka dilkan ka muuqata, waxa uu ahaa mid la qorsheynayay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku faanay in ugu dambeyntii ay go'aankama dambaysa ka gaareen xubintan oo uu sheegay inay halis ku ahayd amniga Israa'iil. Dhinaca Ruushkana, madaxweynaha dalkaas Vladimir Putin waxa uu soo dhoweeyey qorshaha uu hormuudka ka yahay madaxweyne Trump, kaas oo lagu dhammaynayo colaadda ka taagan dalka Ukraine ee u dhexaysa dhinacyada Kiev iyo Moscow. Putin waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo hindisaha kasta oo xal u noqon kara colaadda dalka ka taagan, isagoo muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay helidda gulufkii military ee 2022kii uu ku ekeeyey dalka dariska la ee Ukraine wixii uu galay. Aqbalaada Putin ee hindisa nabdeedka Trump ayaa u muuqda inuu yahay mid uu ka dhex arkay danihiisa gaarka, gaar ahaana qodobada loo ogolaaday inuu qaato gobolada uu xooga ku qabsaday ee Donbass iyo weliba sidoo kale Zaporozhye, oo ah kuwo muhiimad weyn u leh marka la fiiriyo sida uu Putin dhulkan u galay muddooyinkii lasoo dhaafay. Jasiiradda Crimea ayaa sidoo kale ka mid noqotay goobaha aan haba yaraatee lagala hadli doonin dhinaca Putin. Imikana waxaa socota ilaa iyo hadda dadaallo xoog leh oo loogu jiro in dhinaca Zelenski iyo Ukraine lagu qanciyo heshiiska kama dambaysta. Waanu eegne, maalintii shalay ahayd volcano ayaa ka qarxay dhul aada u weyn oo dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Canfarta ee xiga dalkaasi Eritrea, waxaana uu sababin wax khasaare nafeeda ilaa iyo hadda, sida ay xogaha maxalliga ahi tilmaamayaan. Volcanaha waa kii abid ugu weynaa. Waxay culammada dhulka ku dhawaaqeen inuu yahay volcanihii ugu horreeyey ee muddo 12,000 oo sana halkaas ka dhaca, waxaana ilaa hadda socota qiimeynta raadadkii uu ka tegey. Arrinka layaab kale ah ayaa in foolkaanaha uu noqday mid ka gudbay Geeska Afrika, waxaana qiiqiisa uu gaaray dalka Yaman, gaar ahaana sidoo kale isagoo usii gudbaya Sacuudi Carabiya, waxaana dadku arkayaan boorka foolkaanahan kasoo qarxay dalka Etoobiya oo hawada ku jira. Sidoo kale meelaha uu buska ama boorka qiiqa foolkaanahani gaaray waxaa la sheegay inay jiraan meelo ka mid ah qaaradda Eshiya, gaar ahaana dalka Bakistan iyo weliba sidoo kale Hindiya. Dadka reer Yeman ayaa lagu soo waramayaa in ay walaac aada u weyn ka qaadeen xaaladan oo ah mid aanan weligood hore u arag, waxaana dadku ay ku dadaalayaan inay ka fogaadaan meelaha uu ku soo faafay, gaar ahaana dhulka xeebaha oo ay ugu horeyso magaalada badda ku taalla ee Xudayda ee kooxda Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay baaritaan ku hayso qarax lala beegsaday ciidankeeda ammaanka oo qof ismiidaamiye uu ka dambeeyey goob xuduudda ay la wadaagaan dhinaca Afghanistan, ahna ay sheegtay in tallaabadaas ay u muuqanaysa inay tahay mid la doonaya in lagu jabiyo heshiisyadii hore aan cagaha badan ugu taagnayn ee kusoo burburay dalka Turkiga. Bakistan ayaa hadda ku jirta dagaal laba dhinacla oo ay la dagaalamayso dhinacyada Hindiya iyo Afghanistan oo iskaashi military hadda yeeshay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.